Waxaan ku soo dayn doonaa qiso xanuun badan oo ku saabsan dhalinyaradii tahriibtay, kuwo ka mid ah oo dhowr iyo toban beri ku dhowaad doon dusheeda saara oo waxay cunaana ma taqaannaa waayey, oo matoorkii ka hallaabay, oo uu xaalad adag ma taqaannaa galay. Markaad qisadan aad dhegaysato, waxaa weeye aad baad u murugoonaysaa. Hal mar balan kuu daaro, si degan koob kafe ah soo qaado, soo fadhiiso, u dhegeyso.
Shiine, waxaan rabay insha Allah inaan information guud ina ka siiyo safarkayga iyo qaabka uu yaalay. Waxaan soo baxnay habeen Talaada, Arbaca soo gelayso. Wax cidi lamaan wadaagin inaan soo safrayno.
Sax.
Sababtuna ay ahayd marar badan ay soo lalaabatay inaan faamilada u sheegno xilliga aanu baxayno iyo informationka aanu siino, islamarkaana aanu isnaan niyad jab bay ka qaadayaan ama xaaladdu waaba ku sii cuslaanaysa. Qaar isdhaho lacagtiima laga dhacay iyo qaar isdhaha waxa weeyaan dadkani meesha kama tagaan miyaa.
Sax.
Sidaasaan waxa weeye xilli galabnimo, 4tii galabnimo aa guriga kaga baxnay annagoo aan cidna u sheegin.
Haye.
Sahay yar oo waxa weeyaan markaas isugu jirtaa timir yar, shukulaatooyin aan gadanay oo gaargaar aanu maalmo badan aan isku dardarsanay, iyo saddex caagoo biyo ah baanu qaadanay, iyo afar kartoon oo biyo ah oo yar yara.
Haye. Sax.
Ilaa waadan beerka beelina. 6dii maqribna waxaan tagnay meel jangala oo markaas doonta laga raaco. Isla 7dii fiidnimo waxaanu fuulnay badda oo waxa weye doonteedaan u daadanay. Laba doonyood baa marka meesha lasugu kaaya keenay, doonteeda iyo doon kale, sidii markii hore dhacday oo kale. Balse nasiib wanaag qolada tani doon badda ah bay wateen, shidaalkuna wuu noo saaraa oo wax walbaa dirita ay ahaayeen.
Sax.
Markaanu doonta isku gurray, waxa weye fadhigii hagaajisanana waa dhaqaaqnay.
Kow.
Haddii aanu dhaqaaqnay, waxaanu ka eegnay doonta inay saaran yihiin wax raashin ama naloo soo saaray.
Sax.
Waa weynay, laakiin marka waxaanu ku qanacnay matoorka noo saaraa iyo shidaalka doonta saaraa. Waa soconnay. Habeenkaas badda waxa weye aad bay u jaam badnayd oo maraakiib badan iyo doonyo iyo laashish baa joogay. Waqti badan bay nagu qaadatay xataa inaan Algeria ka dhammaano, oo meel kasta markab iyo laash wada bigle oo boolis loo maleeyo baa taagnaa. Arrintaasi walaac badan bayna gelisay. Markaanu sii soconay muddo 40 daqiiqana waxaanu niyeysanay in nala qabanayo, maadaama maraakiib badan oo yaryar ay dhayfiyeen, qaar kaloo doonyo naga daba yimaadeen.
Sax.
Ilaahay baanu iska tawakulnay, saliga nabigaan hoosta ka xadnay. Wixii aanu sii soconnaba labadii markay ahayd baan wax isweydiinay: war magaaladii ka tegi weydeen, intaasna magaalada way noo muuqataa, ama direction khaldan qaadeen ama ay wax kala sii yihiin.
Sax.
Shidaal badan aanu isticmaalnay.
Haye.
Adigu iska tawakulnay. Saacad ka bacdi waa naga qarsoontay magaaladu. Badda dhexdeeda markii aanu marayno waxaanu tirsanay waxaanu shidaal haysano. Afar tanag oo shidaal oo aana ku ogeyn doonta oo kale baanu ka helnay. Shidaalka markaa 21 buu noqonaya, 21 jirkaanka 30 leeyahay. Waxa weye maadaama aanu shidaal badanna isticmaalay, waxaanu qorshaysanay xaggee baa inoo ku dhow aynu ku xiran karnaa shidaalkeenu haysano.
Haye.
Waxaanu markiiba ogaanay waqtiga uu tanag walbaana waday, inta kilomitro tanag walbaa la waday iyo jasiiradda aan u soconno intay inoo jirto. Markii waxaa macquul noo noqotay inaan Ibiza biyaheeda aanu geli karno annagoo shidaalkayga wadana, haddii aanu Baalma aadno biyaha caalamiga shidaalku nagaga go'ayo. Waa muwaafaqada Ilahayna soo siiyey. Halkii baanu ka xiranay mar labaad maab cusub, waana soconnay. Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay, oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkaygaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay.
Sax. Sax.
Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibiza xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guuxiyo gariirba laga waayo. Farxadeedii iyo waxa weeye rajadii iyo rarintii aan qabnayna waxay isu bedeshay murugo, baddo aada u kacsan, xaalka oo iqriir ah. Arrinta kaloo nagu dhacdana waxay ahayd markii aanu wasalkayga ogaanay ama inaanu biyo Algeria ka baxnay, waxaanu isticmaalnay dhammaan waxiisi aanu sidanay oo dhan. Sharaab hadday ahaato, biyo hadday ahaato, wejiga mid ku dhaqda, mid iskaba caba.
Kow. Hah.
Waxaanu lus garaynay halkaa ku lus garaynay waxa weye agab aada u badan oo aanu sidanay ama maalmo badan aanu ku survivor garoobi lahayn. Halkaa waxaa nooga bilowday maalin kale oo waxa weye yaabkeeda leh, bad aan geed la qabsado iyo guri laga galo midnaba aan lahayn.
Sax.
Inaan waxa weeye laabta u sii dayno. Waa tashanay, waxaanu go'aan ku gaaray in haddii Ilaahay nolol noo qoray aynu maraakiib iska heli doono. Maalintaasna badda way deganeyd, baddu aad bay u deganeyd, laakiin qorax aad u daran baa ka jirtay, biyuhuna aad bay u qabowaayeen.
Haye.
Maalinkii waan iska joognay. Markii waxaanu qorsheynay wixii agab iyo saaran noo saaran doonta inaan meel isugu geyno, haddii qof qof aynu ulahayn iyo haddii ay wax guud ahayd. Biyihii waxay noqdeen laba caagadood iyo bar, caagad iyo bar, caagad 5 litira iyo bar. Caagadihii yaryar aanu soo iibsanana nasiib xumaa nagu dhacdo, doontii aanu leen ciriir bay ahayd, waa lagu wada istaagay dhammaantood, way qarxeen badankoodu. Intii kalena markii aanu wasalka gaaray baan waxa weeye aanu isticmaalnay.
Sax.
Xaaladdu way nagu adkaatay. Adi waxa weeyaan waa la tashaday, Ilaahay baan u laabanay, waa iska ducaysanay.
Haye.
Safarka dadka doonta saaran dhammaan waxay ahaayeen dad waxa weeyaan kalsooni xooga isku qaba oo waxa weeyaan aad iyo aad waqti dheer soo wada qaatay.
Maasha Allah.
Sidaa darteed waxaa noo suurtagalay inaan dhalinyarada xaaladeeda aanu dejinno. Nin walbaa waxa weeyaan oo meesha saaran, yar oo weyn, Aanu wax ayaga ku xisaabtanno intay doontaba ha noogu qaadatee. Sidaasaa habeenkii dambe gobolku noogu dumay, habeenkii labaad gobolku noogu dumay, habeenkii saddexaad gobolku noogu dumay.
Sax. Allahu akbar.
Waxa weeye ilaa markaasna waxa weye wax matoorkii ilaa afar jeer baan markaa ku laaban inaan collad bixino, laakiin colladii waxay noqotay matoorka bartankiisa wuu istaarmaya, laakiin marwaxadii ma shaqaynayso. Sidaas ayaa sida wax noogu dhaceen. Maalinkii afraad hadday noo bilaabatayna maalmihii noogu adkaabay ahayd oo biyihii way dhammaadeen, gabagabay bay ahaayeen.
Ah, ah, ah.
Saddexda waqti waxaanu cabi jirnay, hal waqti baan biyaha la cabaa. Waxaa lagu cabaa fur yaroo aada u kooban baa biyaha qofka afka loo saaraa, inta kaa baddaa ka cabaysa. Inkastoo aan iska waanay inaan biyaha badda cabno, maadaamaan cawaaqibkooda hore aan u sii ogeyn oo aada biyaha badda loo yaraysanayay.
Sax.
Timirtu aad bay noogu yarayd oo ilaa aduu shan, lix, toddoba meelahaas aan wadanay. Chocolatekeygana waanu isticmaalaynay iyo alaab agab sokor oo dadka gaargaar ay u wateen, dhammaantood oo isku wada dan hal meel baanu geynay. Maalintii shanaad baanu gaaray, xaaladdu way ka sii adag tahay, maraakiibtuna waa nacag marayaan, wax kuu joojinayana male, diyaaraduna cirka shishay marayaan.
Sax.
Maalintii shanaad bay gaartay, waxaanu aragnay helicopter. Waa mid ka mid a maalmihii noogu nayaayirada badnaa in helicoptertaasi ayna badbaadiso. Nasiib darro laakiin waxay noqotay helicopter ka soo kacday jasiiradda Ibiza oo helicopter ciidan ah, namana aysan arag.
Ah.
Maalintii lixaad baanu gallay, biyihii iyo baadkii way isgoosteen. Waxaa noo haray waxay noqdeen wax yaroo timira iyo shukulaatooyin yaroo dad haysaystaan. Hal waqti baan u bedelay inaan wax cunno. Sababtana waxaa keenayay waqtigaan meeshaan ku jiri karayno gebi ahaanba ma aanan suuraysan karayn, laakiin maadaamaanu experience badan leenahay ama dad badan oo badda ku raagay aanu leenahay, markasta waxaan isku dayeynay inaan waqti dheer qaadano si fursadaydu ay u badato, waqti dheer aanu ku sii noolaano waxaanu haysano si fursadda aanu ku badbaadna ay u badato.
Sax. Haye.
Waxa weeyaan ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isdhiirigelin iyo isu naxariisasho baa Ilaahay waxa weye nagu safgareeyey. Qofkayga waxa weye markaan dhibaataysan aan u naxariisano, kayaga markaas waxa weye xoogaa shoogay inaan niyadda u dejino. Inkastoo raggii meesha marayay iyo dumarkiiba qof walaacsan xataa uusan nagu jirin, qadarta Eebbe dadku qanacsanaanu ahayn, baddayda iskaga weysaysanaynay, xaamkayga isticmaalaynay, salaadaydana waxa weeyaan si toosa aanu u tukanaynay, Rabbi naxariisteena aanan ka quusan waxa weye halkaas aanu Ilaahay ka sugaynay.
Haye. Sax.
Sidaasaa waxu dhaceen. Maalintii toddobaad way sii adkaatay. Maalintii sideedaad, toddobaad biyaha baddaa la bilaabay oo waqtiyo gaara la cabi jiray biyaha badda in laga cabo.
Sax.
Qofkii markaa naga soo dhaca ama barashar darro dareema, timirta yar baanu siinaynay iyo shukulaadka aanu haysano. Waa iska sheekaysan jirnay waqtiga inta dheer innagaa isla qaadan jirnay, kanan waqtiyadaanu soo marray ka sheekaysano, mar aanu aakhira is xasuusino. Waxa weeyaan wasadeeduna waa noo wada dhowray dhammaantayo. Waxaanu halkaa ku fadhinay Eebbaweyne waxa weeyaan waalidiinta aanu ka soo tagno intaasoo beri aanu ka soo maqnayn inuu mar un kurbada ka siibayo. Mana jirin qof dhibaata gaar u haysta intay doonta saareed. Qof kastaa wuxuu ka fakerayay waalidkii waxa uu dareemayo iyo aqrabadiisii iyo ilma adeertii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo walaalkii waxa uu dareemayo ama xaaladdu xilliga ku sugan yahay. Waxaa kaliya noogu weyn oo caloolxumada nagu aabay ahayd, bal maxay dareemayaan waalidkeed. Annagu waan iska sheekaysan jirnay, waqtigaanu isdhaafin jirnay, haddii aanu markaba aragno waa isu tilmaami jirnay, waa qayla dhaansan jiray, laakiin waxba noogama suurtageli jirin ilaa aanu aakhirkii barannay wax markaba inaanu waqti iskaga lumin.
Sax.
Maalintu markay 10 ahayd oo biyo warkood 4 beri aanu biyo la'nahay, baddana dadku way ka cabaan, xaaladuna iska soo adadkaadeen, laakiin aanu niyad sami hayno, iska ducaysano, maqaaribaha qur'aan akhrisano, kitaab qur'aanna waa sidanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah 10 inay ahayd aan jeclahay mise 11 noo soo gelayso, xilli 4tii galabnimo ahayd, nin dhalinyaraa inuu yidhi war Ilaahay annagoo rabno markaa inaan dab shidno oo meel jasiirada ku yar dhawaanay, jasiiradda buuraheedu noo muuqdaan laakiin maylis aad u badan ay noo jirto, laba mar laashna ay dhinacyada naga xigaan oo kuwa shariifka ah, waan dabcan inaan u dabaalano way noqon weyday. Waxaanu samaynay inaanu dab shidno baanu ku go'aansanay, maadaama benziin uu noo harsanaa, batrool noo harsanaa, aanu badda caawada dab ka dhigno, ama hallayna badbaadiyo ama ifkaasi ay u arkaan aan ishaara u samayno, maadaama awood kale iyo tabar kale aysan jirin.
Sax.
Intaasi markii ay dhacday, raggu waxa weye waa la isku qabtay, waxaa layidhi dabkaasi armu innaga khatar kale ina geliya, maadaama hadda doonta kor saaran nahay, haddii waxna ka noolaadaan dee halkaas aaba laga helayaa, dabku ama khatar kale ina geliyaa.
Sax.
Dabeedna waxaanu ku mujaamalaysanay ama waxa weye ku soo koobnay inaanu Ilaahay tala saarno, dabkaan aanu iska dayno.
Sax.
Intaa markaan ducadii fadhiisanay, diyaarad baanu aragnay waxa weeye dhanka galbeedka ah, jawi hoose ku duuleysa oo diyaaradaha oo caadiga ah jadka aan helicopter ahayn.
Haye. Sax.
Aad baan runta ahaantii ugu faraxnay, inkastoo ragga badankiisu niyadda uu ka hayay islahaa diyaaraddii maalinta dhawata wayna dhaaftay, mid kale oo diyaaradaha labada qof saddexda qof lagu raaco, lagu tago dalxiiska ama lagu tago ama tababarada lagu sameeyo, waxba inay imaan qaban karto ama diyaarad waxa weeye markaasi waxayna ku soo siyaadinaysaa maaha.
Sax.
Tira ka lix jeer bay nagu wareegtay. Waxa weeye halkaygii baanu ka ducaysanay, waanu ducaysanay, waanu ducaysanay. Maalinkana waxaanu qorshaysanay waxa weye insha Allah caawa inaan waxa weye meel badbaada ah aanu waxa weeye haddii Ilaahay baanu wax ku cuni doono ama aan biyo ku cabi doono. Biyuhu shayga noogu qaalisan oo qiimahooda aanu barana bay ahayd. Dhibic kasta oo ka soo dhacda fur Yar oo caagada ku xiran baanu ku qaybsan jirnay si isla eg, saami aan qof qof dheerayn. Kayaga ilmaha yara waanu sii jirnay, carruurta yaroo nagu jirta iyo dumarka nagu jirta iyaga sometime waanu u badin jirnay. Laakiin waxa weeyaan halkaasaan wax ku wada cabi jirnay, waxba maana kala lahayn.
Carruurta kale wadaa.
Qof kasta wuxuu boorsadiisa ku soo talagalo, hooyadii aabihii u soo diran bahashi ka soo qaatay dhexduu soo dhigay. Waxaan lagu talagalay inaan meel wada marro. Waxaana sababayay maadaamaan dad waxa weye Ilaahay ku wada xiran oo iimaan leh oo taqiyiin ahayn. Waxa weeyaan in badan meel ku wada noolaa oo waxa weeyaan aan kala dhicin, ehel iyo waalid iyo faamil iyo intaba iyagu isu ah, iyagoo baddaa saaran. Diyaaraddii lix mar toddoba mar bay nagu soo wareegtay. Waxaa dhacday markii sideedaadna inay naga tagto. Dhammaantay ragga anigu ku jiro oo waaweyn waxaa laga yaabaa qaarkood inayba isdheheen baash waa tii oo kale, laakiin rajo aad waxa weeyaan na soo noolaysay baa na gashay.
Weyn.
Xaaladuna aad bay noogu adkay. Dadku biyo baduu cabay afar saddex shan qof waxa weeyaan waa calooshu hay socoto, maadaama biyaha la cabaya aadan suuraysan karaynin. Halka xabo shukulaato ah mar afka gashtana aad ku dhargeysid dee, maadaama aan wax kaloo meesha yaalla aysan jirin. Hal waqti oo shukulaato la cuno maalmaha afarta u dameeyey, hal waqti baa jab yaro shukulaato afka gelinaysaa. Waxa weye waxaad jeclaysanaysaa inta shukulaatadaas afka kugu jirta inaan cidina kula hadlin, si aad waxa weeye maadaama meesha dhadhan kale iyo waxa weeyaan oomati kale aysan ka jirin. Ugu dambeyntii 40 daqiiqo ka bacdi waxaa dhanka galbeedka qoraxda noo soo raacay markabka badbaadada. Sidaasaana lagu soo qaaday, Ibisaana la keenay, saldhigaana la geeyey, gardaar degdegaana loo fidiyey. Waxba maana qabin, keliya xoogaa waxaanu dareemaynay doontii aanu saareen xoogaa yaroo wareer inaan labada dhinac marba u soconno. Laakiin qof xataa waxa weeyaan aan ishiisa laga naxay doontaa Muusa saareen. Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Ugu dambeyntiina waxa weye xabsiga habeen baan u hoyanay. Galabtaanu la hadlayna haddii aanu hadda internet helana insha Allah codkayga.
Allahu akbar. Waryaah, waxaa weeye waa maalinka 12aad baan u malayn markii badbaadada ay heleen. Marka waxaan la yaabay ciyaalka yararka xagga la wadaa la garayba, muxuu ahaa waalid tahriibaya iyo dhalinyar tahriibaysa, laakiin ciyaal yar yar ah. Ilahay baa Soomaaliya u maqan, Ilahay badbaadiyo waddanka, Ilahay nabad ha nooga dhigo.